Sax waaye markii $2 lacag tuuro. Ma kaa raba, iga qalleadi, ma kaa rabo. Hadaa kaa qaado qaniis qaniis dhalaa.
$1 hadda u tuur, hadda markaan meesha marayo.
Waxaas adaa lagu dhahaa shileeca annagaa nagu aragtabe.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kiiloomitir ah, dhismaheedu maal ka sukow waxaa ku baxay nafta dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniib ah. Sababtu waxay ahayd in halkan lagu maro dhib la'aan, dadkuna ay ugu noolaadaan si nabadgelyo ah. Laakiin riyadaas waxay dhalanteed noqotay markii ciidan ka tirsan dowladda ay soo dhigteen ku dhowaad 10 isbaaro oo midiiba lagu qaado lacag aan ka yareen $3. Dadka ayaa halkan si weyn loogu jir dilaa haddii ay dhiibi waayaan lacagta baadda ah ee laga rabo. Askar aan wadan darees ciidan, qorigana uu ka soo horreeyo oo keliya raadinaya lacag baadda ayaa halkan si weyn ugu xooggan.
Fiiri gaarigaas maho baabuur walba saan iyo saanba lacagaan uga qaadan. 93 46 79. Adeer baqshada hore ay buusin, lacagta noo tuur, naga kor wareeg haddii kale. Hadda lacagaan kaa rabaa, tiya daayaa ku marta xaa iga galay. Just now daanaan kaa rabaa taagan tahay. Daayaan ku mara xeeb.
May foodo ma wadna, diyaar waa aniga lacagta tuurayna, mootaa wata laba qof aa ii saaran, fiiri. Macallin.
Saddex qoraal oo 3 ilaa 4 7 9 7 9.
Lambarkii sheeg. Lambarkii sheeg.
Gaar adi lacagtaa tuurtay $2 lacag.
Lambarkaas sax leeyahay walaalow.
Gaariga $1 tuur wiilow, iga celi bartiis, iga celi. Adeer daayaa tuurta hadda $2 ii tuur.
6dii bisha Juun oo ku beegneed shalay oo Axad ah, goor barqa ah ayaa halkan ku marnay safar qarsoodi ah si aan uga soo warranno halis weyn oo ka jirta waddadan. Waxaana ku soo aragnay dhismaha laami qurux badan oo iska xiran, gaadiidka oo maraya xaafado qardajeex ah, haweenka foolanaya iyo dadka xanuunsan ee deggan xaafadda Macaan iyo goobo kale oo aan lahayn waddo ay soo maraan. Askar wejiyadooda aad looga cabsanayo oo gaari kasta ka raba lacag u dhexaysa $3 ilaa $10 iyo dhibaatooyin kale oo culus.
$2 lacag tuuro. Ma kaa raba, iga qalleadi, ma kaa rabo. Hadaa kaa qaado qaniis qaniis dhalaa.
$1 hadda u tuur, hadda markaan meesha marayo.
Waxaas adaa lagu dhahaa shileeca annagaa nagu aragtabe. Tuur hali barka adaa lagu dhahaa soo laabana daar geerishkaan dhiganoo gaariga nus doolar. Ninkaan adiga iga daanoo ugu baryeed subax walba way ugu bartay. Haddeer taane markuu halka doolar ugu buusaya haddana 93 46. Qofka adi haddaan dhaarto ama adi aan dhaarato, qofkaa ku dhaarata ani kaaga dhigi maayo. Waxaa rabta ka samaysaa, iga aamus adi dadka adi.
Aniga aqaana aabihiis waa xaturkaade tusaya.
Gaarigana boona lacag ma ka soo goosa soco ee noo dadkaas tus.
Darawalkan wuxuu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka BLK ee ka shaqeeya inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sharaxayaa dhibaatada ay ku qabaan marista waddadan.
Nin waddada aad iyo aad horta dhibaato aad iyo aad u weyn aan ka qabnaa. Waddada sidii loo waa la xiray waana la dhisay. Markii la dhisay kadib waddada sideeda u xiran tahay, lacaga tiro badan, waddadii oo xiran oo meelo qaldan aan ka gelayno. Adi isbaarooyin tiro badanaa taalo waddada. Adiga waxaa taalo shan isbaaraa taalo waddada. Niyo meesha laami laga gelaya $3 waaye, calamada $6 waaye, ishe booboodka lacaa lagu qaadaa, la foola sidoo kaleeto ayadana $3 baraan noogala qaadaa. Adiga isku geegees maalintii waddadaas is wax nooga bixin markaan shaqa dhammayno. Haddii la xisaabo sheeko $30 oo lacag way baxee. Mar walba oo waxaa hal boono oo la foolo lagu jaro maahane, inta kale mar walbaa nagala qaadaa. Micnaha qardajeexyadaas aan marayno laamigu waa la furi karaa, laakiin wuxuu u xayiran yahay hadda u xayiran yahay waa la wada ogyahay, waa lacag. Haddii laamiga la furo baabuuryadan lacagtan laga qaadi maayo, oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay banaan baxaan, inay yaraan lacagaha maxaa waaye. Laakiin haddeertaan waxay u xiran tahay waddadaas, annaga shaqo laga hayo uma jeedno. Waxay u xiran tahay waa lacag.
Lacagtaas haddartaan aan u jeednaa. War umuladii dadkii sheeg masaakiinta ahay, gaari dameeradii maalin hore waxaan u jeeday gaari dameer rar wado oo lix qofood loo kicinayo meel buur inoo ka soo dhacay. Baabuur sidoo kaleeto waddada inay ka baxday meesha ku qallimatay. Wahaadamo waaweyn laamiyaasha geesooda loo qoday. Marka waxaan codsanaynaa haddii mar laamigii la dhameeyey in noola furo, fasax laga dhigo oo dadkan lacagaha qaadayo oo saa'idka oo nama qabtaan. Marka cabashadaas aad iyo aad ku weyn way jirtaa. Cid loo cabaayo, cid laga cabaayo uma jeedno. Hadda waxa meesha jooga waa askar iyo wax qori wata keliya.
Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waa meesha ay ka dhacaan qaraxyada ugu badan ee miinooyinka dhulka la geliye ah, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah xubnihii ugu badnaa ee maamulka deegaanka Garasbaaley, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha deegaanka Cabdiraxmaan Garyare oo halkan aad looga jeclaa. Dadka deggan inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxay ku qasban yihiin inay laamiga ka lugeeyaan masaafo kasta oo gurigooda u jiro, mana oga sababtay u marayaan ciqaabtaasi. Sidoo kale ma mari karaan waddada cusub ee la dhiso oo xiran. Meydkii qofkii ku dhintay xaafaddan ayay la lugeeyaan ilaa qabuuraha maadaama uusan gaari xaafadda geli karin. Intii aan wadnay baaritaankan waxaan isku daynay in aan la hadalno dad kooban oo aan isku sheegnay inaan nahay suxufiyiin, balse waxay noo sheegeen inaysan awoodin sababta oo ah waxay ka cabsi qabaan in la beegsado marka ay hadlaan kadib. Qaarkood waxay nooga digeen inaan halkan ku sii nagaarno sababo la xiriira amnigeenna, balse waxay si weyn ula dhacsanaayeen in aan soo bandhigno dhibaatooyinka culus oo ay qabaan. Askarta ku sugan waddadan dhammaantood amnigoodu wuu dayacan yahay. Muqdisho iyo Afgooye intii aan u sii soconnay iyo markii aan ka soo laabannay, askartana ma aysan weydiinin wax dhaafsiisan lacag dhowr dollar ah, xataa ma aysan fiirin waxa ku jira gawaaridii aan wadannay. Sidoo kale intii aan wadnay baaritaankeenna waxaan ku ogaanay in ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho uu ka bilowdo kontaroolada ciidanka booliiska ee ku yaalla waddada Wadnaha iyo midka ku yaalla beerta Jaadka ee gudaha Muqdisho. Wax ka qabashada arrintan waxay ka muhiimsan tahay shaqo kasta oo hortaalla xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble, sida ay qabaan dad badan, maadaama ay halis wajahayaan kumanaan qof oo waddadan si maalinlaha ugu safra iyo haweenka foolanaya oo jidadkii laga xiray. Su'aasha dad badan ay qabaan ayaa ah: ilaa goorma ayuu Ra'iisul Wasaare Rooble ka jawaabi doonaa halista weyn ee ka jirta waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye?
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed uu inooga diyaariyey inta u dhaxaysa waa waddada u dhaxaysa Afgooye iyo Muqdisho oo isbaarooyin dadka lagu baarto la soo dhigay. Iminkana Shabeellada Dhexe. Qarax miina ayaa ka dhacay iskuul uu ka socday imtixaanka dugsiga dhexe oo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dugsiga sare ee degmadaasi Balcad. Qaraxaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii miinada dhulka hoostiisa la geliyo lagu aasay irinka hore ee dugsiga sare ee degmada Balcad, kaasoo imtixaan ay ku galayeen ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala deegaanada hoostaga degmada Balcad, taasoo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee ardayda imtixaankooda u socday xilliga uu qaraxu dhacayay. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen kadib markii halkaasi ay ka qaraxday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halkaasi, kaasoo ay baadigoob u galeen ciddii ka dambeysay weerarkaasi qaraxe ka dhacay dugsigaasi. Ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u socda imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, kaasoo haatan ay ku qaadanayaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar iyo Balcad. Waxaana uu noqonayaa qarax haatan ay lala bartilmaameysan rabay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ilaalada ka ahaa halkaasi ardayda haatan imtixaanka u galayo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maamulka degmada Balcad ay ilaa haatan ka hadlin dhacdadaasi ka dhacda maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa heshiis afgarad ah ka gaaray ka hortagga dembiyada la xiriira dhaqaalaha iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, sida uu ku waramayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ay iskaga kaashanayaan ka hortegidda dembiyada la xiriira dhaqaalaha iyo la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada. Sida uu qoray wargeyska Gulf News, heshiiskan waxaa dhanka dowladda Imaaraadka u saxiixay Cali Faysal Bahlaawi Oo ah madaxa waaxda sirdoonka maaliyadda dalka Imaaraadka Carabta, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay u saxiixday heshiiskan Aamina Cali oo ah agaasimaha xafiiska warbixinada wasaaradda maaliyadda. Sarkaalkan ka tirsan waaxda sirdoonka maaliyadda waddanka Imaaraadka Carabta laguna magacaabo Cali Faysal Bahlaawi ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid is-afgarad ah, laguna gogol leeyahay in la iska kaashado islamarkaana la isku weedaarsado khibradaha la xiriira ka hortegidda lacagaha sida sharci darrada ah loo kala gudbiyo iyo la dagaalanka maalgelinta kooxaha argixisada. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale heshiiskaani mid la mid ah la saxiixatay xukuumadda Bangaladesh. Marka laga soo tago warbixinta uu daabacay wargeyska Gulf News, weli wax wara kama soo bixin dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo ku saabsan heshiiska ay gaareen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya waxaa in muddaha ka dhexeeyay khilaaf diblomaasiyadeed, hase yeeshee waxaa hadda muuqata inay labada dowladood isu soo dhowaanayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dowladaha caawiya dowladda Soomaaliya, waxayna dhowr mar tababar siisay ciidamada Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in heegan la geliyey ciidamada ammaanka si ay u sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka qaranka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay maanta sidii amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ee dowlad goboleedka Jubbaland loo sugi lahaa. Waxaana kulankan ka qaybgalay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xasan Cusmaan Dhuumaal, saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulankan muhiimadiisa ugu weyn ee maanta loo qabtay ay ahayd sidii ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland heegan buuxda loo gelin lahaa muddooyinka ay doorashooyinka baarlamaaniga ay ka socdaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo dhowaan lagu dooran doono xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare ee ku matali doona dowlad goboleedka Jubbaland dhinaca federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo kulanka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland la hadlay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb gashay ayaa waxa uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la yimaadaan qorshayaal lagu sugayo amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ee Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee kulankaasi xaadiray ayaa dhanka kale la faray in ay badiyaan baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo xilli muddooyinkan dambe ee Kismaayo ka dhacayeen falal ammaanka liddi ku ahi. Waxaana saraakiisha ay dhankooda ballanqaadeen in ay xoojin doonaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidoo kale in heegan buuxa la geliya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa booliska oo la sheegay inay iyagu markaa hawshaasi qaban doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhinaca kale waxa uu saraakiisha ka qayb gashay kulankaasi uu duldhigay amar ah in ciidamada ka maqan xerooyinkooda ay dib ay ugu soo noqdaan. Saraakiishana waxaa la faray in ay arrimahaasi dabagal dheeraad ah ku sameeyaan, waxaana arrinkaasi la sheegay in looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shaqada guud ay ciidamada gudaha Kismaayo ay ka hayaan. Kulamadan oo ah kuwo inta badan bilo ah ay qabato dowlad goboleedka Jubbaland loogana hadlo arrimaha ammaanka ee deegaanada Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa maanta la iskula soo hadal qaaday sidii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo ay u xoojin lahaayeen howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa walaac ka muujisay xaalado caafimaad darro oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ku dhow magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, sida uu mar kale Jowhar kaga soo warramay Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo xaalada caafimaad darro ay ka jirto deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle dadkii degnaa, ayaa haatan qayladhaan aada u xoogan ay kasoo yeeraysaa dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan kuwa ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan degmada Jowhar oo fatahaadda ay saameynta ku yeelatay, taasoo ay sheegeen inay ugu daran tahay cudurka malaariyada oo si aada usoo ridanayo dadka degan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayl dhaamisay Saameynta ay yeelan karaan fatahaadda webiga Shabeelle iyo cudurrada ka dhalan karo. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar Macalin ayaa ka hadlay cudurrada ka dhalan karo fatahaadda webiga Shabeelle, baaqna u jeeday hay-adaha caafimaadka inay soo gaaraan magaalada Jowhar si loogu gurmado dadkaasi xaaladaha caafimaad darro ku haysata deegaanada fatahaadda ee saameysay.
Khaasatan magaalada Jowhar waxaanu ognahay ku dhowaad 100 tuulo oo ku gaadaaman magaalada ayuu wuxuu saameeyey webiga. Haddii biyihii meesha ka baxaana waxa ka dhalan karo ugu horreeya waxaa waaye cudurro kala duwan ay ugu horeyso kaneeco amba duumada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah cudurrada faafa sida maxaan ku idhahdaa shuban biyoodka iyo cudurro aad u fara badan. Marka runtii wasaaradda awooddeeda waxaa dareemi karnaa in aysan gaarsiisanayn. Marka guud ahaan hay-adaha samafalka, khaasatan hay-adaha ka shaqeeyo caafimaadka, waxaan rabnaa runtii in ay il gaara u lahaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyadana runtii in ay aad arrinta iyada ay gacan uga geysato. Runtii anagoona ku dhaliilayna in ay ka gaabsatay wax ka qabashadii xaaladan markaas fatahaadda ka dhalata, khaasatan qeybahan oo caafimaadka oo aan ognahay dhibka iyo saameynta iyo intaas la eg oo ay geysatay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aada buu u mahadsan yahay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay qarka u saaran tahay inay go'do wadada keliya ee isku xirta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Ceel Jaalle la yidhaahdo. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wariyaha KNN ee Shabeellada Hoose, ayaa soo waramay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Siidi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qarka ay u saaran tahay in ay go'do wadada keliya isku xirta magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Siidi ayaa xusay in haatan ay xirmeen qaar ka mid ah wadooyinka gala magaalada Marka, isagoona sheegay in ay deegaanka Ceel Jaale ay halbowle u tahay isku socodka magaalada Marka. Gudoomiyaha ayaa hay-adaha caalamka ugu baaqay in laga gacan siiyo sidii loo furi lahaa wadooyinka xirmay.
Ku rahdaa Ceel Jaalle, maxaan ku rahdaa, iyo Marka inta udhexaysa waddo ma jirto, ilaa iyo 7, maxaan ku rahdaa, waadi oo buuraha ka soo dega. Bacaadkan bacaad celintii Shalabooda la jira, dowladda celin jirta ma joogto. Bacaadkii asaga laftiisa isku bedel, roob hadduu imaado wuxuu isku bedela, maxaan ku rahdaa, biyo oo kale u soconaa. Jidkii waa xirmeen. Waxaan leenahay jidkan ayaa aad iyo aad, macnaha jidkaana muhiim ah. Waxaan leenahay jidkan waa in si degdega heedaha caalamka kuwa UN-ka isgaarsiintii waa go-an tahay. Roob yar hadduu imaado, roob ha jiro mise yuusan jirin, roob hadduu sii bacaada xiraay, roob hadduu imaadona waadiyaa xiraay, togog ayuu isku bedelaa, booraan ama maxaan ku raha togog ama maxaan ku raha boholo. Sale hadda saan kusoo marnay Ilaahay waa ogaa sale. Marka waxaan leenahay jidadka iyo horumarinta indhaha bulshada heeduhu waxaa ka qabtaan. Marka waxaan leenahay Ceel Jaalle, Ceel Jaalladii hore inay kusoo noqontaan rabnaa deegaanka Ceel Jaalle.
Wadada isku xirta deegaanka Ceel Jaal iyo magaalada Marka ayaa ah waddo muhiim ah oo ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ay wataan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelan doontaa shacabka ku nool magaalada Marka.